Baneeya dariiqa ii baneeya, hortayda aan bilaaba jeestade. Bosch Furniture bulshada u codaysay.
Quruxdiisaa baxdo, aqalka way bilayaan Bosch Furniture.
Bosch Furniture hurdada kugu baxdo, jiifkoodu waa beella.
Bosch Furniture fadhigoodana bogo bilxaqiiqa waa original.
Cid kasta ha buuqdo, ha boodbooda bannaanke, Bosch Furniture bulshada isku raacsan.
Bosch Furniture waa rug ka tilmaaman Muqdisho laga helo agab tayo iyo qurux isku darsaday.
Bosch Furniture waxaa kuugu diyaara jiifafka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira single iyo double, fadhiyo tayo ilqabad leh. Ku darso, waa kuu diyaar fadhigii qadada iyo kan casiriyada. Sidoo kale Bosch u doono agabka xafiisyada oo dhammaystiran.
Ugu hagaag Bosch xarumahooda ku kala yaala Dabka iyo Banaadir ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ma leedahay xanuun kelyaha ah, kaadi gubasho, dhagax kelyaha ah ama dhibaato kaadi mareenka ah? Eebbaweyne idinkiisa xalkaagu waxa uu yaallaa qaybta kelyaha iyo kaadi mareenka ee Muqdisho Specialist Hospital. Waxaa ka howlgala qaybtan Dr. Xasan Cabdulaahi, dhakhtar wax ku soo bartay dalka Ruushka, khibrad dheerna u leh daweynta iyo qalliimada kelyaha iyo kaadimareenka. Waxaad ka helaysaa baaritaanno casri ah, daweyn sax ah iyo qalliimo heer sare ah. Muqdisho Specialist Hospital, wadareeyaha khibrad, qalab casri ah iyo daryeel aad ku kalsoonaan karto. Naga soo wac nambarka gaaban 9696.
Soo geli karaa?
Maya, howl muhiim ayaa i hortaala. Ma suurgali karaa ma ay dhahdo mugu kuma qabanay. Hore u soo dhaaf, maxaa hoose hadlows xafiiska xafiiskaaga waaye. Waa wax kaliya oo saaka iga dhimay. Waa mahadsantahay.
Ka badan ayaa isku leenahay. Double major jaamacadda markaad diyaarinaysay, dadkii kula yaabnaa ayaan ka mid ahaa. Laakiin miro dhalkeeda maanta ayaad haysaa.
Kula yaabanaa. Weligaaba imaadan muujin.
Haa, wax badan oo kuu muujinayaa jira.
Soomaali ayaa hore u tiri waxaad qarsato way ku qarsadaan.
Waxaa kaloo Soomaali hore u tiri dalaadan hayn waa dareen ku joog. Maalin walbana sii socdaan.
Beriisamaadkii waddamada ay maanta dadkeena u safraan aqoon maysan u lahayn, sababtoo ah annaga ayaa ahayn qarni isku filnaansho gaaray. Baahida iyo colaadaha ayaa keena barakac ku dhaca dadkeena.
Halkan markay gaareenna waxay kala kulmeen caqabado badan.
Cidlo, cabsi, luuqadaysan aqoon u lahayn, hooyo ilmo keli ku oo ka cabsanaysa inay ka dhaqan rogmaan, aabbo reersan oo garan lahaa halkuu baska ugu tagi lahaa.
Wallahi dalaadan lahayn waa dareen ku joog.
Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma laha.
Sara, arrintii xaggee ku maraysaa?
Fatxi ma kuu sheegin?
May, waxba iima sheegin. Waddadii aan ugu celinay miyaa heshay?
Haa, waan baceliyey.
Sidee laakiin?
Dhegeyso, aniga adeega ka daahsanaa, shaqada u socdaa. Muhiimadda inaad telefoonka celiyo ma heeno.
Iyo lacagta?
Lacagta anaa cuno. Waa sii qosle miyaa meesha ka xanaaq leed?
Adigu ku aqaanaa. $10 jidka xitaa waa baafinaysaa.
Laakiin saandaas ay igu xifdisay.
Walaashay intii. Sara.
Dhegeyso yaa, yarow dhibkii dhaaf, shaqaa ka daahooyaa ku dhahay.
Qofta xaafadeeda ii sheeg.
Nasaaka maxaa quraacsanaysa? Oo mala wuxuu ogayay wax kale ma taqaanin, haddii lagu guurso xitaa ninkaaga malax cusmaanaysaa.
Haadad wax kaloo baahan yahay saa samaysanaya.
Alla waad i ceebaysa, aniga hooyaday weligay ma ceebaynin.
Maxaa hooya ceebta sheegays?
Ninkaaga saddexba waa loogu roonaadaa: cuntada iyo carafta iyo cayaarta.
Mustaqbal darada wax nagu rido ragga may waa hooyinkeena.
Maxaa ula jeedaa?
Gabdhahan baa lagu tababaraya samiinkoo farxad sii lahaayeen iyo sariirkaba dhaqanayeen. Balse ma arkaysa nin lagu tababaraya sariirkiisoo dhisa lahaay.
Naagaan ooyin reer ma dhaqato, ilmana ma korsato.
Hooya markaa guriga u soo oysay.
Aniga maya.
Khayr Allaha siiya aabbaha. Markii Faraj laygu qalay, caanaha iyo mishaarada saasaa iila dul taagnaa.
Liigu qalay ah? Way Faraj ma lagu qalay?
Haa.
Laakiin waxaan mudaynaa hooyo iigu sheegtay inay Faraj guriga ku dhashay. Hooyo, Faraj guriga maa u dhalay miyaa?
Adigaa moodee gabar yahay. Gaajaa haysay quraacdayga daba keen.
Dadka iyo xoolaha waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan. Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan.
Qofta ma qabanaysa ka waran, caadi ay noogu taabanaysaa be.
Wallaahi waa yaab. Ilaa hadda waa yaabanaa saaxiibe.
Amba waa kula yaabanahay, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaad deynta iska bixisid, moobeelkaagana heshid. Intiina waa heshay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, wixiyga waa helay, laakiin ma rabtid miyaa ujeedada loo soo celiyay moobeelkii lacagta inaa ogaatid?
Bismillah, waa ogta waxaas camal markaa mal qaybta warjecelida ay xanuunto.
Waa
Laakiin ina shalay wuxuu qoftan go'aan ay ku qaadatay inay iga qaban lambarkii uu save gareysan yahay umaleynaa.
Laakiin ka waran saaxiib dakeyga ka wacno?
Walaa idin fikrad wanaagsan waa inay kaa qabataa laga yaabaa, hoo bal qoro lambarkeeda.
Maxaa mucjisada ku seef garaysa?
Mucjiso way batahay qof oo mobile lagaa xaday kuu soo celinayo oo gurigaa imaanayo, haddana mobilka ay qabanayn. Taas ka weyn maa jirto.
Mucjiso way tahay saaxiib. Laakiin saaxiib waa qof fiicane.
Qof fiican way tahay, laakiin waxaa waliba kuu soo celisay ogowe.
Karaankaas ku dhawaaqaysa diraci ma ilaawe.
Ma sheegayaa dabaalnimo. Makaa qabanayso?
Qabanaysa ka waran saaxiib?
Miya qoftaan bani'aadam baa ma ahayn?
Bini aadan way tahay. Waxaa balan kabta gashatay inaan ka daba gashano.
May saas naga weyn noqotahay oo kabteeda ku kufnaa.
Oo kuku fikirnaa le meesha gashaa ka daba gelaynaa.
Meelaha la gelinaa jiray maa joogtid. Laakiin saaxiib, qofta anagoon arkin oo aqoonin ee saan nugaalo saaranteed meesha ma iskaga xirno.
Kuma xirayna saaxiib. Anigana mucjiso le ku seef garaysan karaa.
Ku seefo way batee.
Taliyo, inta istaag, inta istaag. Waxay rukaada waa kuu soo laabanaa.
Saaxiib, kusugi muxume tuuray lacagta.
Maxaa tuura? Anaga ma lacag iska qaadanin haddana maraxo.
Saaxiib, saaxiibtinimada iyo shaqada kala saar.
Caadi iska dhignayo, gaajaa tahay.
Safiyo! Safiya!
Sugno wax yar, wax yar. 2 daqiiqo xitaa isugu xiran.
Meesha 5 daqiiqa ku taagana, walaa waa kaa tagaa, keligaa aa soo bixiysid.
Baano waa iga tegin, sug.
Safiya, maxaa aroos ma socnaa mise shaqo? Maxaa intaa dhan maxaa ku maqaneed?
Rule number 1: mar walba banaanka aadaysid waa inaa ahaataa elegant, sababtoo qofkaas soo horbixi doona ma ogid.
Calafkaaga macawis wato inuu kaa soo horbaxa ii darana soo bax.
Saaxiib, anaa ka bacdi ma sugi karo. Shaqalaan maarata ka hala inay dhigto.
War saaxiib, caadi iska dhigno. Hal maalin loo kusoo wato aniga.
Saaxiib, ana bilal iyo suga la soo ahe taas.
Waa ogahay saaxiib, laakiin ii dejino marxu.
Bal waaya saaxiib.
Aniga ugu horeyn maalinta koowaad faras cad ayuu ku imaan doonaa guriga, waa arki doontaa.
Ama uu gaari gacan kugu imaadaye.
Acuud bilana waa abaartamaysaa.
Uf, waxaan sheegay istaaday adig.
Iska dhaaf caadi, waa jidka kasii qabsanaynaa mid kale, soo bax. Wadada kasii qabsanaynaa.
Meelaha midaadka ma socdo.
Bil markii mootada raacana daba dhiginaya.
Bataad tuwaabtanaa maxay la ordaysa daay?
Naga dhaaf, waa la saaran yahay u maleynaaya.
Fiir sheeka ku hayahe. Tii Sacdiyo aheedna nin Ingiriis jooga soo doonanayo ay dhahda wali aroosi rabaaye.
Laa ila taas sanad walba la soo doonta minaha man la aroosay.
Walaale waa yaabanaha ana xataa sanadka hadda dhahay waxay dhahaysa mid Mareykanka jooga soo doonanayo. Hadda waaba la yaabanaha haddana mid kale.
Warkeeda daa aaminin mas Allah iga dhig mar kale.
Sokorta lagugu sameynaa soo maaha?
Haa, medium.
Maxaa kugu qoraa?
Libaaxa Afrika. Maxaa saa dhan u fiirinay? Ilaahay iga dhigay ma ii diidan tahay?
Libaaxa Afrika markaa soo gaabsho waxaa ii soo baxa LA oo macnaheedu yahay laa ma tihid. Shaha caano booro sinjibiishiisa sokortiisa wato, sokortana medium ka dhig.
Hello.
Soo dhawo walaal, maxaad dalbanaysaa?
Waa dhowahay, waxaan rabaa caramel frappe with extra caramel whipped cream.
Isku daaq ayaan nahay.
Waxaa macquul sidaas oo kale inaan waxyaabo badan uga simannahay.
Magacaa?
Adina magacaaga?
Esther.
Magacaaga adigo is leedihiin.
Yaa lagaa dareemaya.
Kar.
Maxay tahay albaabkan saacadda la taagnaanayo aan la furaynin?
Hadda la garaaca maqlayaano ahayd.
Qofka ah gadaal ka ogaan doontaa Nawaal ma joogto?
Haa, way joogtaa.
Waxba hay soo fiirinna oo sheeg inaan u imaaday.
Adigoo ah
saaxiibta kaliya dunida ku leedahay.
Maya daabinkaa iga xanaajiya. Meeqa maalin isbitaalkiin imaanaya ma taqaaniin? Mar walba imaadan waxay leedihiin umul ayay ku maqanta. Naagta madhubaa bay umusha. Naga war suglay maa dhehaysiin mar walba. Meeqa idinka war sugaya ma taqaaniin? Markaan marka xigta kool ma ku wada hadli doono. Lugahayga ayaan ku imaan doonaa, mana qurxanaan doonta ogaada. Maxaa rabtaa adna?
Gabar ayaa kuu joogto.
Waayo gabadhu?
Waxay sheegaysaa inay tahay saaxiibada dunida aad ku leedahay.
Aabbo.
Haa gabadheydii.
Halka bajiga qaadanaysaa?
Haa aabbo. Aabbo, wejigayga maxaa kaaga muuqda?
Xasilooni aabbo.
Aabbo, wax qurux badan oo saad u jeclayd markii aad weydo, ka waran muddo kadib wixii aad weyday oo kugu soo socda haday kuu bidhaamaan?
Aabbo, rajo weyn ay geli lahayd.
Aabbo, Soomaalidiina aan weyn ayaa soo socoto, ayadoo quruxdeeda iyo quwaddeediba leh.
Aabbo, Soomaaliyadii hore adii hooy iiga sheekay jirtay mar walba inaan arko jeclaan lahaa.
Asigu weyna aabbo, waa soo socotaa.
Horta aabbo, Faraj ma isbitaal buu ku dhashay mise guriga?
Hooyada maxaa u weydii weyse?
Waan ba weydiiyey.
Maxay ku tiri aabbo?
Guriga ku dhashay igu tiri.
Sax, guriga ayuu ku dhashay Faraj.
Aabbo, waa soo ogaada hooyo ileen waxay Faraj nooga jeceshahay. Fooshiisa xataa kumaan dhibtoonay igu tiri Faraj.
U malay maayo hooyadeed ay kala jeceshahay aabe, balse haa, Ilaahay kuma dhibin markiiba furdiguu soo yiri dunidu uu xiise qabo Faraj.
Aabbo, quraacda waa kuu diyaariyay, hoos soo deg.
Aye aabbo.
Kuguma ciyaaraya saaxiib. Laba jeer ayaan wacay. Hal mar xitaa laiguma soo celin, ka sheekee.
Haddaad ogaan lahayd siday u hadlaysay, laba mar iska daaya, xitaa hal mar maadan wici lahayn.
Oo maxay lahayd saaxiib? Teeda kale, waxba igamaada qarin jirine, update-ka iga dabageey.
Saaxiib, sidaa wax u fahantay maahan. Aniga mar walba maslaxadaa jeclaa, waxaa isdhahay labadooda kala qari, laakiin qashin banaanka yaala qurankiisa cidna ma qarin karto.
Haddaan qiyaaso, ninka xunka hadalladan daraad ku lahaa ayay ka xanaaqday.
Of caleyk, si u fahantaa iigu daran saaxiib. Maxay kaloo dhehaysa ma taqaanaa? Haddaysan wiilkaas raali gelinin, anigiina waa loonoo kala dhamaatay.
Oo maxaa ka gala marka?
Adna sagaashanka wax ku fahantaa iiga tag. Maxaa ka galay maxaa la dhahaa? Soo kuma dhihin qofta jacayl ahaayo. Markaan ku dhahay ninka waa jeceshaha beena iiga malaysa miya?
Aqas.
Naamiid kalama xantee, taas warkeeda naga daay. Maanta waxaa kugu imaada waa ka dharagsantaa umalaynaa.
Haa saaxiib, shaqo wacan.
Waa cabitaanka magaalada geeskeeda ka doontay.
Dadka qaar saan lay u gacan culus yihiin.
Hooy, waa gabadha sii socota. Waa cabitaanka biyaha tubada noogu soo qastay.
Gurigan tuba lagama cabo.
Laakiin kiina waa laga cabaa, sax?
May, ceelaa laga cabaa keena, wixii edeb daranna waa ku ridnaa.
Naama martidayda saas oo la hadlaysaa?
Martida afka dheer intaysan guriga soo gelin inaa lasoo dardaarantay ahayd.
Maxaa dhahday? Kusoo celi.
Ama dhaqan xumada dheg la'aan ku darsatay. Aniga haddaa adiga ku ahaan lahaa gacanta aan qabato 10 mar aan dhunkan lahaa, sababtoo ah shar awooda isaga difaacda lahayn ayay kaa badbaadisay.
Naya guuxaada waa ka badis mistri.
Meesha maxaa ka socda?
Dumaasha naagtan aad kibirka ka badiseen, martida xitaa ma xushmeynayso.
Oo martida gacanta ka soo horeysa maxay ahayd marka?
Oo dumaashi sidaan raali oga tamiya, haddaysan martida si fiican ugu adeegeyn misena ay xushmeyneyn, maxay lacagta ku qaadataa?
Sahre cidaan xishmeynayn ma xishmeynayso. Teeda kale marti inay u adeegto looma keenin guriga, okay? Waa fahantaa malaya.
Maxaa dhacay? Maxaa meesha ka dhacay?
Lagaa dulqaad hoogto. Soo bax saaxiib, meeshan joogis ma taale.
Sahrena guriga ugu soo horeysay. Ilmahana guriga soo gelisay. Uguna xaq badanta.
Sida ilmahaaga ii dhinac mareen oo ayada laabta uga galeen ayaan sugayaa maalintuu ninkaaga kuu dhinac maro siduu ayada laabta uga galo.
Fiiris ma imaanayso.
Adiga?
Dhowris mukulaash kuma dhasho. Dhogashana roob kuma yimaado.
Laakiin see ku ogaatay inaan roob dhowraayo?
Aniga ayaa dhaqankaas leh.
Meelo badanaa iska dabeecad egna mystery.
Soo hore kuma waran waxyaalo badan oo ka simanahay macquul ah. Haddii isbarasho labadeena fursad la siiyo.
Cabdishakuur sax?
Sax, waa haysaa. Adigana Esther soo maaha?
Haa.
Magacyada kala haysanaa, nambarada keliya noo haray.
Ciil badana haddaan hilibkeeda cuno, dhiiggeeda xataa asanka ka keeno, naagtaas xunta ciilkeeda ma iideynayo.
Oo saaxiib, qofta miciyeeba leedahay maxaa iigu sheegi weysay?
Beensa oo guraa balan waay.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, dumaashiga maxaa haya asaga?
Dumaashiga keliya naanaagta reerka dhan ay sixir ku haysataa, war ma haysid.
Maanta hadduusan dumaashiga ahaan lahayn, gacanteedii ku bixi lahayd baastarada xunta ah. Ee saaxiib, taas warkeeda intaa naga daysid, soo bax, magaalada aadayna jooga kuusoo bedelaya.
Hay saaxiib, waa labisanaa, wax yar isug.
Ilaa hadda waa aamini la'ahay.
Maxaa aamin leedahay inaan waqtigooda qaadanayna?
Maya, se ii soo wada maqaayadeeda ay keentay.
Maqaayadaada iska leh?
Maya, waa jeclaha macnaha.
Walaal, soo dhawaada.
Waa dhowna walaal.
Maxaa idin keenaa?
Basta Alfredo.
Labadiinaba?
Haa, ma wax kale maqashay?
Maya, maxaa kaloo idin soo raacaya?
Chicken.